Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxay tahay sababta loo magacaabay Saadaq John, sidoo kale xilka looga qaadayo Macalin Mahdi? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa sababo xoogan oo Saadaq John looga daba keenay Sambaloolshe, iyagoo mar kale isla howlgalay. Warbixin ku saabsan arrintan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Sida hadda muuqanaysa, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isdaayeen siyaasad ahaan. Sabab qorshaha madaxweyne Geele iyo saluugga uu ka muujinaya arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan qaadaa dhigi doona. Qodobka saddexaad, Eritrea iyo madaxweyne Xasan waxaa laleeyahay waxaa sidoo kale suurtagala inay isdaayaan. Sabab xaaladda geeska iyo sidoo kale go'doonada iminka la geli karo ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo jidka ay ku socoto dowladda dhexe Soomaaliya oo aada looga dayrinaya xilligan haddii aan la helin isbeddel siyaasadeed oo dhaba. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Qodobkeenna koobaad aynu ku bilowno. Warqad shalay ka soo baxday xafiiska wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya waxaa lagu magacaabay Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, inuu noqon doono kaaliyaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Haddii si kale unu dhigo, inuu noqonayo ku-xigeenka taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sambaloolshe. Inkastoo Sambaloolshe Saadaq John horay isku yaqiineen, isla soo shaqeeyeen, xilligii uu ahaa taliyaha sirdoonka Sambaloolshana uu Saadaq ka hoos shaqaynay, xilligii uu safiirka ahaana sidoo kale uu ka hoos shaqaynay, oo labada nin oo siyaasadda saaxiiba ku ah in ay yihiin la og yahay, haddana tuhunno badan ayaa ku gadaaman marka dhinaca kale laga fiiriyo magacaabista Saadaq John. Saadaq John waxa waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa mas-uulkii labaad oo xil hoose uga soo taga xildhibaan, marka laga soo tago Mustaf Cali Dhuxulow oo xildhibaan ka mid a baarlamaanka golaha shacabka ahaa inuu agaasimo uga soo tagay xilkii xildhibaannimada. Saadaq waa mas-uulkii labaad oo xil hoose uga soo taga xildhibaannimo. Su-aashu waxay tahay, maxaa qarsoon oo dadku aysan ogeyn oo ka dambaysay in la magacaabo Saadaq John? Saadaq iyo sidoo kale Jabuuti xiriir nooce ayay leeyihiin? Ka sokow inuu sodog u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo gabadhiisa uu qabo, shaqooyinka Ismaaciil u dirsada maxay yihiin? Dhinacyo kala duwan oo reer Jabuuti oo Suldaanka TV uu la hadlay waxay u sheegeen shaqada Saadaq John looga diray Soomaaliya kaalinta ugu xoogan inuu uu ku leeyahay ama ay ku leedahay dowladda Jabuuti. Jabuuti muddooyinkan waxaa albaabada ka xirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muqaabaraadkooda gudaha Muqdisho xog waa ka heli waaye, macluumaadna waa ku heli waayeen sidoo kale ku saabsan arrimaha gudaha iyo dalalka dowladda Soomaaliya ay sida toos kula macaamilayso. Dhinacyadaynu wax ka weydiina waxay noo sheegeen sababta Saadaq loo keenay in arrintaas ay kaalin ku leedahay, sidoo kale in la doonayo markaan in shaqada militariga iyo midda booliiska hoos loo dhigo oo la howlgeliyo midda sirdoonka, hadday noqoto dalalka diriska laha Soomaaliya, haddii ay tahay gudaha Soomaaliya, haddii ay tahay maamul goboleedyada iyo mucaaradka intaasba. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soosame weerarka ku qaaday hogaaminaya ciidankaas wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir, waana Saadaq John. Saadaq John dadku waxay ku xantaan inuu yahay maalqabeen. Lacagta lagu markaasi sheego aba lagu xanto balaayiin dollar ayay gaaraysaa, iska daa malaayiin. Taasi waxay ka dhigan tahay in sida warbixintu xusayso galaangal hoose, ilo kala duwan iyo muqaabaraad caalamiya intaba ula shaqeeyo. Inagu ma ogi oo ma hubno, laakiin sida xogtu nagu soo gaartaa sidaas. Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, oo isaga qudhiisu sidaasoo kale la aaminsan yahay inuusan ka yaraysan, ayaa sidoo kale wararku sheegaya in dalabaadka Saadaq lagu keenay kaalin uu ku lahaa oo la ogeysiiye weliba. Dhinaca kale markaan fiirino daawadayaal, xildhibaan Saadaq John oo loo magacaabay kaaliyaha amniga ahna taliye xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ila wareedyadu waxay u xaqiijiyeen Suldaanka TV in Saadaq shaqadiisa ugu horreysa ay noqon doonto dibadda, gaar ahaan dalalka diriska laha Soomaaliya inuu ka howlgeli doono. Saadaq oo horey usoo noqday taliyaha NIS iyo booliiska gobolka Banaadir ayaa haatan xil sare looga magacaabay hay'adda sirdoonka. Wareegtadan magacaabista Saadaq John ayaa lagu soo warramayaa inay gaartay taliska NIS, waxaana la filayaa in saacadahana soo aadan la faafiyo si rasmiya, maadaama aan la faafin warqadda weli. Saadaq oo xukunkii Farmaajo uu ka xayuubiyey darajadii ciidan ayaa waxaa dib loogu celiyey dhammaan darajooyinkiisii ciidanka markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan oo saacadihii lasoo dhaafay ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan, aba sanadihii lasoo dhaafa ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan hay'adaha dowladda, wuxuu haatan bedelayaa Muxyidiin Warbac oo isaguna door muhiima ka soo qaatay shaqada hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Saadaq oo ahaa jiray booliiska gobolka Banaadir aba taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa bishii Abriil sanadkii 2021-kii waxuu noqday sargaalkii koowaad oo u bareeray inuu ishoristaag ku sameeyo muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo, balse madaxweynaha xafiiska baneeyey ee Farmaajo ayaa arrintaasi ka carooday, wuxuuna Saadaq John isugu daray xilka qaadis, darajo kaxayuubin iyo midii ciidannimo iyo joojin dhammaan wixii uu xaqa u lahaa oo laga joojiyey xilligaas, taasoo lagu tilmaamay inay ahayd darajo aba shaqo loo diray balse uu afgembi siyaasadeed ku sameeyey dowladdii xilligaasi xukunka joogta. Waxaana bartamihii sanadkii 2022-kii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celiyey Saadaq darajadiisa ciidannimo iyo dhammaan xuquuqdiisii sargaalnimo, wuxuuna markaas dib u helay ee garaadadii iyo wixii markaasi uu ku lahaa dowladda dhexe Soomaaliya. Ka sokow in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Saadaq u dhow yahay, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo Saadaq waa nin wejiyo badan oo cid walba la macaamilay, xitaa Farmaajihii sidaasi ku sameeyey isaguna sidaasi ku sameeyey ayaa laleeyahay. Maanta ma kala foga, iyadan wada suurtagal. Dhinaca kale markaan eegno indhaha hadda muuqanaya, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud way sii kala socdaan, sabab iskumana faraxsana shaqooyinka geeska ka socda. Kuwa Xasan Sheekh wado iyo kuwa Geella wadan iskuma faraxsana guud ahaan ayaa laleeyahay. Inkastoo hadda war banaanka yaalla oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti oo xurguf siyaasadeed aba dagaala uusan jirin, laakiin ilaha diblomaasiyiinta ku takhasusa arrimaha khibradda u leh waxay ku doodayaan marka la qiimeeyo Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti, taniyo markii heshiiska saddex geesoodka ay wada galeen Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, in Jabuuti albaabada ay laabatay wixii ka dambeeyeen aysan ku faraxsanayn arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sida madaxweynaha Soomaaliya uu u wado shaqada, taasoo ka dhigan waxyaabaha lagu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya oo Geelle uu ku dhaliilay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah oday Soomaaliyeed, dadka Soomaaliduna ay si weyn u ixtiraamaan, marka dhinaca kale iyo dhaqanka laga fiiriyo, haddana waxaa laleeyahay saameynta ugu xoogan ayuu ku leh arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Jabuuti markaasi shirarka dib u heshiisiinta kaalin xoogan ay ka qaadato dib loogu heshiisiinayo Soomaaliya laga soo bilaabo shirkii Carta. Etoobiya iyo Eritrea marka laga soo tago Jabuuti, waxyaabahay ka caroota waxaa ka mid ahaa in Etoobiya ay damaaciso biyaha Soomaaliya, taasoo dekadda abay ka raadiso dekado gudaha Somaliland. Arrintaas waxay sababtay in Ismaaciil Cumar Geelle si halhaleela albaabadii markaasi Muuse Biixi usoo laabo iyadoo cidnaan wax laga weydiin. Taasi waxay ka dhigneed in Jabuuti ay ka careysneed in Etoobiya ay damaaciso biyo kale oo aan ahayn kuwa Jabuuti, waxayna ku yaboohday dekadda Tojora oo ku taalla ee gudaha dalka Jabuuti, taasay ku sheegtay in bilaa shuruud Etoobiya maamulkeeda farta laga saari doono dekadaas hadday u baahan taha maalgashi. Kama aysan jawaabin dowladda Etoobiya fariimaha ka yimaanaya markaasi madaxweyne Geelle iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Warkii hadda ugu dambe maalin ka hor ayuu ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana uu ku sheegay Maxamuud Cali Yuusuf in dowladda Etoobiya dhagaha ka fureysatay baaqii Jabuuti ee ku saabsanaa baahida Etoobiya in la daboolo oo la siiyo dekad, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ay hadda u ogolaatay biyaha Soomaaliya inay Etoobiya cagaha soo geliso. Lama oga go-aanka Jabuuti marka, waana meelaha ay kusii kala fogaan karaan Xasan Sheekh Iyo Ismaaciil Cumar Geelle siday qabaan indheergaradku. Waxaana suurtagala go'aanada Geelle uu qaadanayo inay halis ku noqdaan rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya, walow aan la ogeyn dhacdooyinka dhacaya sida ula falgeli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada xilalka loo magacaabayo siday daacad ugu noqon doonaan. Innagoo og Saadaq John markii Farmaajo darajooyinka lagu tixay siduu u afgembiyey, berri ka maalin maxaa laga filan karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aalaha taagan oo dadku ay isweydiinayaan maanta. Qodobkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, Eritrea dhankeeda markaan eegno, Eritrea waxay ka mid ahayd 10kii sano lasoo dhaafay dalalka sida weyn nafta ugu huray Soomaaliya ciidan ahaan marka loo fiiriyo. Waxaa hadda muuqanaya in sidoo kale Eritrea arrimaha geeska marka la fiiriyo, culayskii jiray, waxyaabihii lagu heshiiyey marka la qiimeeyo iyo sida Abiy iyo Soomaaliya ay isugu soo dhowaanayaan hadda, in Eritrea qudheedu albaabada laaba doonto waa suurtagal. Ififaalaha madaxweyne Afwerkina waxaa muuqanaya isbedelo inuu ku dhawaaqi doono, wallow aan la ogeyn shirka hadda Masar ay shaacisay inuu saddex geesood noqon doono, dhex mari doono Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, dib u qiimeyna lagu samay doono qodobadii hore loogu heshiiyey ku saabsanaa arrimaha geeska, wallow aan la ogeyn go'aanka Soomaaliya ay la tegi doonto shirkan. Dhinaca kale, warar hoose waxay sheegayaan maadaama in Xamse la bedelo maanta ay adag tahay, sida xoguhu sheegayaan, ee isbedelo inay ku imaan karaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Wasaaradaha waaweyn ee nambarka eega ku jira ayaa suurtagala in isbedel uu ku yimaado, sida xogaha hoose sheegayaan, sida wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo wasaarado kaleba. Waxaa suurtagala in wasiirada qaarkood isku bedel lagu sameeyo, sirdoonka qudhiisa isbeddel lagu sameeyo waa suurtagal, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya hadda. Xaaladda siyaasadeed Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay taniyo markii uu bilowday dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe, walow markii horeba aysan caga badan ku taagnayn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa looga baahan yahay go'aano qaraar oo qariska tuurnimo oo markaasi u muuqanaya in go'aanada qaar wax looga bedelay, maadaama markii hore lagu xamanayay go'aanadu qaarkood inay jilicsanaayeen. Waxay kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa, inala jooga.